Waxaan maqalnay wax aan dhagaha iyo qalbiga ama dareenka dadka aan u dulqaadan karin oo jug weyn ayaan maqalnay. Aniga markaasi waxaan saarnaa qaybta kore. Waxaan mar horaan ka war helay anigoo hoos joogo, meeshii aan saarnaa ayaa ila duntay.
Meesha ugu sareeya dabaqa.
Haa, waxaan kusoo dhacay qaybta kushiinka oo hoteelka daa taqaanta SYL oo gudaha qaybta ugu hooseysa ah ayaan kusoo dhacay. Mas-uuliyiinta waxaa ugu soo sareysa meesha joogtay waxaa ahaa wasiirka amniga oo Cabdirasaaq markaasi ahaa, Cabdisaaq, iyo taliyaha ciidanka booliska Maxamed Sheekh oo isagana markaas taliya ahaa. Labadoodana way baxeenba barnaamijka markuu dhamaaday. Kadib ayuu qaraxa dhacay. Qaraxa Ilaahay ka soka uu naga badbaadiyey nin sargaal ahaa oo kabtan ahaa, Allah u naxariistee, oo la ii sheegay in baabuurku wax badeynayay oo qaraxna isku dhigay. Sidoo kale waxaa halkaasi ka xasuustaa oo ku dhaawacmay Cismaan Maxamed Aadan oo isagana idaacadda ka tirsan, Cabaas Qadar Cali Nuur, Cabdiqaadir Muxudiin, Fahad Muxudiin iyo agaasimaha maamulka maaliyadda Cabdinaasir. Mar dambena waxaa lii sheegay in maareeya wasiirka warfaafinta ah isagana wax yar soo gaareen. Dadku waxay leeyihiin dhiigaa kaa da'ayo oo madaxaaga dhan dhiigaa ka socdaha. Aniga marka gabar kaleeto oo ayadan Amal la yiraahdo ayaan isla soconay, ayadan dhaawac ahayd. Anaga waa orodnay dhinac beerta adaabka dambaa ka baxnay, dhinac beerta nabaddaa ka soo baxnay. Halkaas markaa aan gaarnay, gaari weyn oo xamuul ah ayuu ahaa, ayaa hoteelka lagu soo dhuftay. Marka mar dambe la faahfaahiyeyna waxaa la sheegay inuu bartilmaameedku ahaa hoteelka SYL iyo shaqadii halkaas ka socotaba in la burburiyo.
Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Waayo Waran. Barnaamijkan waxa uu toddobaad weliba aad ka daawataan Rice TV. Isbuuc weliba ayuu ka baxaa TV-ga Rice xaruntiisa dhexe oo ku leeyahay magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Barnaamijkan oo toddobaadla ah waxaan idinkugu soo gudbinaa waxyaabaha ay hadal hayaan bulshada Soomaaliyeed ee ku salaysan xaqiiqda. Toddobaadkan waxaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa dib u xasuusin: maxaa isbedelay, maxaad ka taqaanaa weerarkii 6 sano ka hor ka dhacay hotelka SYL oo ka mid ah hoteelada ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, islamarkaana ka mid ah hoteelada kaabiga ku haya halka dalka laga arrimiyo ee Villa Soomaaliya. Barnaamijka isbuucan waxaa martina u ah wariye Maxamed Xasan Cali National oo ka mid ah wariyaasha ka howlgala warbaahinta qaranka. Waxa uu ka mid ahaa shakhsiyaadkii u haleelay weerarkii halkaasi ka dhacay. Maxamed Xasan, soo dhaweynaa.
Mahadsanta Anas Soman, waa ku dhowahay Rice TV iyo barnaamijka.
Ugu horeyn Maxamed, waxaad ka mid ahayd dadkii ku sugnaa hotelka SYL, saas rajina?
Waa saa sheegta, sax waaye. Waxaa ka mid ah dadka markaas ku sugnaa hotelka SYL.
Maxamed, waxaa nooga sheekaysaa inta uusan weerarka ama qarax u dhicin ka hor jawiga hotelka sida uu ahaa.
Intuusan qaraxa dhicin, jawiga hotelka uu deganaa. Subaxnimo oo Talaado ah, 30-ka Agoosto 2016-ka ama 6 sano kadib ayay ahayd. Xaaladun way deganeed. Waxaana ka socday markaasi barnaamij live ah oo TV-ga qaranka uu qabanayay oo looga hadlayay xaaladda amniga dalka sanadihii ugu dambeeyey, oo markaasi 2016-ka wixii ka dambeeyey, 14-ka, 15-ka, siday ahayd amniga dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho ayay ahayd. Waana dood TV-ga qaranka ka bixeysay berigaas. Waxaana marti ku ahaa wasiirka amniga Cabdirasaaq oo hadda xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ah. Waxaa kaloo marti ku ahaa taliyaha ciidanka booliska oo markaas uu ahaa Generaal Maxamed Sheekh Xasan Xamuud, iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, dhalinyaro iyo haween iyo khubaro dhinaca amniga ku takhasusay oo dooda furan ee TV-ga qaranka ka bixeysay markaasi marti ku ahaa oo su-aalo weydiinayay madaxda ka qayb galaysay. Xaaladuna way deganeed. Barnaamijka marka wuxuu soo gabagaboobay qaraxa intuusan dhicin ka hor, saacad ka hor ama daqiiqada ka hor barnaamijka markuu soo dhamaaday. Adiga baarihii 6 saac duhurnimo oo wax yar dhiman ayuu barnaamijka soo dhamaaday. Markaasi madaxdii ka qayb gashay barnaamijka sida wasiirka amniga iyo taliyaha ciidanka booliska way ka baxeen goobta oo waxay aadeen goobahooda. Dadkii qaar ayaa baxay, qaarna hoteelka ayay ku sugnaayeen oo markaas waxay galayeen sawirada ama photo group waxa la yiraahdo. Annagana markaasi Barnaamijkaas dooda furanna waxaa taminayay, hadda xasuusay dib u celiyo, Cabdifataax Daahir Jeete. Annagana markaasi waxaan isku daynay inaan xirano qalabkeena sida kaamarooyinkii iyo kombiyuutaradii meesha naga yaalay. Waana xirxiranay, kadibna waxaan isku diyaarinayna inaan galno photo group oo dhammaan tiimkii shaqada maadaama aan ku guuleysanay. Sidoo kale waxaa nala joogay markaasi wasiirka warfaafinta oo markaasi uu ahaa Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo hadda ah xildhibaan ka tirsan golaha shacabka, agaasimo waaxeedyo ka tirsan wasaaradda si oo aan ka xasuusto agaasimaha maamulka iyo maaliyadda Cabdinaasir iyo madaxii farsamada TV-ga markaasi uu ahaa Cabdiqaadir Muxudiin iyo kaamirooyin iyo farsamayaqaano ama kaamirmaano iyo farsamayaqaano ayaa halkaa ku joognay. Haddii tiim badan oo SNTV ka tirsan ayaa halkaasi joognay. Jawigu waa noo deganaa, xaaladuna way fiicneed anasoo markaas.
Way marka kadib maxaa isbedelay?
Waxaa isbedelay, annaga waxaan isku aruursanay hoolkii kore. Sidaan kuu sheegay, isku diyaarin inaan galno photo group annagoo ah tiimkii SNTV ee barnaamijka ku guuleystay. Kadib waxaan maqalnay wax aan dhagaha iyo qalbiga ama dareenka dadka aan u dulqaadan karin oo jug weyn ayaan maqalnay. Aniga markaasi waxaan saarnaa qaybta kore. Waxaan mar horaan ka war helay anigoo hoos jooga, meeshii aan saarnaa ayaa ila duntay.
Meesha ugu sareeya dabaqa.
Haa, waxaan kusoo dhacay qaybta kushiinka oo hoteelka daa taqaanta SYL oo gudaha qaybta ugu hooseysa ah ayaan kusoo dhacay. Jug ayaan isoo gaartay, waxaan ka dhaawacmay madaxa. Markaasina dhammaan wixii halkaa joogo dhan oo SNTV ka watasa, inkastoo aysan alxamdulilah wax dhimashaa aysan ugu dhicin, laakiin anagoo dhan dhaawacyo fudfudan soo gaaray. Alxamdulilah haddaan hadda ka kacnay oo xaaladeenu ay fiican tahay.
Way markaad dib u xasuusato, maadaama aad ii sheegtay markii qarax uu dhacay in dabaqa sare aad ku sugnaydeen idinkoo ah koox wariyaal oo ka tirsan warbaahinta qaranka, isla markaana meeshaasi doonayay in photo group aad ku gashaan, yaad ka xasuusataa dadkaasi markii aad fiiriso, yaadna isleedahay waa qofkaasa ugu cuslaa dhaawaciisa?
Wallaahi dadku waa wada dhaawacmeen, firiraan soo wada gaaray. Koley markii dambe anigu wax dareen amaan lahayn oo isbitaalaha lagu kala cararay. Koley aniga madaxa ayaa waxay iga soo gaareen. Aniga waxaa isku goob tagnay ama aan xasuustaa oo agaarkay ka dhowaa ama hal isbitaal aan isla tagnay oo isbitaalka Digfer ayaan la cararay. Aniga iyo Cabdifataax Daahir Jeete oo barnaamijka waday, Maxamed Abuukar Ma'ada oo markaasi tafatiraha SNTV ahaa, iyo Cabdifataax Arizona oo idaacadda gobolka ka tirsanaa oo isagana meesha joogay, ayaa waxaa nolola cararay isbitaalka Digfer. Annaga waxaan tagnay, orod ku tagnay maqaayadan oo Isisaar la yiraahdo oo agaarka Ceelgaabta ku taalla ama beerta hadda meesha yiraahdo beerta nabadda agteeda. Orod ku tagnay. Ilaa waa hadduu qarax dhaco waxaa ka baqaysaa in lasoo galo meesha sidii aan u baranaba. Halkaasaan ku cararnay. Marka halkaas tagay ayaa dadku waxay leeyihiin dhiigaa kaa da'ayo, madaxaaga dhan dhiigaa ka socdahaa. Aniga marka gabar kaleeto oo ayadan Amal la yiraahdo ayaan isla soconay, ayadan dhaawac ahayd. Anaga waa orodnay dhinac beerta albaabka dambaa ka baxnay, dhinac beerta nabaddaa ka soo baxnay. Halkaas markaa aan gaarnay kadib, nin hadda aada ugu mahad celinayo la yiraahdo Maxamed Xasan oo ciidamada amniga ka tirsanaa ayaa baabuurkiisii saaray. Waana la cararay, waana la carareen. Isbitaalka Digfeer aan tagnay. Isbitaalka Digfeer markaan tagnay kadib halkaasi ayaan aniga iyo Ma'da iyo Jayta isbitaal Digfeer ayaa xaaladeena lagu baxnaaninayay oo dhiigagii iyo adeegyadii caafimaad noola fulinayay. Marka haddaa dib kale usoo laabto, sidoo kale waxaa halkaasi ka xasuustaa oo ku dhaawacmay Cismaan Maxamed Aadan oo isagana idaacadda ka tirsan, Cabaas Qadar Cali Nuur, Cabdiqaadir Muxudiin, Fahad Muxudiin iyo agaasimaha maamulka maaliyadda Cabdinaasir. Mar dambena waxaa lii sheegay in Maareeya wasiirka warfaafinta ah isagana wax yar soo gaareen. Aniga Digfeer aan tagnay, markaasi ayaa xaaladeena caafimaad halkaasina lagu dabiibayay oo madaxa ayaa aada ii xanuunayay oo aan joogta iga soo gaartay oo dhowr sano xataa saameyntiisa qaraxa kasii dhex yeereysay jugta soo gaartay, oo waana markii ugu horreysay qarax noocaas oo kale ah Aan ku dhaawacmo qaraxyo badan oo arki jiray, laakiin waa ka fogaa. Laakiin qarax meesha aniga aan joogo oo lasoo ataago ama bartilmaameedka uu yahay waa qaraxii ugu horeeyey. Mar dambena waxaa noola sheegay in waa gaari weyn oo gaariyaasha waaweynka ah oo adiga waaraad gaariga ma xasuusto, laakiin gaari weyn oo xamuul ah ayuu ahaa. Ayaa hoteelka lagu soo dhuftay. Marka mar dambe la faahfaahiyeyna waxaa la sheegay inuu bartilmaameedku ahaa hoteelka Israel iyo shaqadii halkaas ka socotaba in la burburiyo, waana qaraxa ay argagixisadu ay geysatay.
Waay, marka markii laga soo tago shirka waa uu dhammaaday, mas-uuliyiintii badankoodna waa ay baxeen sida aad ii sheegtay, qaarkooda halkaa ku sugnaa. Marka yaad is dhihi kartaan, Maxamed, bartilmaameedka ugu sarreeya ee weerarkaasi waa uu ahaa adiga, maxaa isleedihiin, maadaama dadkii goobta kaaga dhawaa weliba dhaawac uu soo gaaray adiga ka mid ahayd?
Niyahow, horta barnaamijka wax la qarinaa maysan ahayn in SYL uu barnaamij ka socdo, waayo TV qaranka, Raadiyo Muqdisho, dhammaan leefo ka ahaa. Barnaamij amniga looga hadlayana oo ahaa, madaxna way joogtay kolley. Marka waxaan fahmi karaa inuu bartilmaameedku ahaa annaga in lagu laayo oo lagu baabi'iyo ayay rabeen argagixisada. Sida ayagay rabeen waxay ahayd in la baabi'iyo annaga iyo madaxda meesha joogtaba, inkastoo laakiin markii dambe qaraxa intuusan dhicin ka horba ay madaxda meesha ka baxeen, laakiin sida ayagay rabeen maysan u dhicin. Ilaahay waana badbaadiyey, waa noolnahay, xayiyaan nahay, waan shaqaynaynaa, xaaladeennuna way fiican tahay, welina waa joognaa.
Waaya, marka mas-uuliyiintii goobta ku sugnayd yaad faraha ka tirin kartaa is leedahay dhaawac culus uu soo gaara ama weerarkaasi waa ku dhaawacmay, markii laga soo tagay shaqaalihiina TV-ga qaranka ee goobta ku sugnaa? Idinka dabaqa sare ayaad taagneedeen ama ku sugnaydeen. Waxaan rajeynaya in mas-uuliyiin ay idinka hooseeyeen dabaqyada hoose ilaa hoos dad ay buuxeen. Dadkaas yaa ka xasuusta hadda?
Mas-uuliyiinta waxaa ugu sarsareysay meesha joogtay waxaa ahaa wasiirka amniga oo Cabdirasaaq markaasi ahaa, Cabdisaaq, iyo taliyaha ciidanka booliska Maxamed Sheekh oo isagana markaas taliya ahaa. Labadoodana way baxeenba barnaamijka ku dhamaaday kadib ayuu qarax dhacay. Mas-uuliyiin markaasi wasiirka warfaafinta oo kaliya nagala joogay oo wasaaraddeena, wasiirkeena wasaaraddeena ahaa Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, iyo maamulkeena kale oo agaasimo waxyeedada ahaa, ayagana dhaawaca fududa soo gaaray. Waxaa rabaa inaan halkan mar kaaga caddeeyo in qaraxa Ilaahay ka soka uu naga badbaadiyey nin sargaal ahaa oo kabtan ahaa, Allah u naxariistee, oo la ii sheegay in baabuurka wax badeynayay oo qaraxna isku dhigay, yareeyey falkii foosha xumaa ee ay doonayeen argagixisada in aanan nagu baabi'iyaan ama dadka shacabka ay ku laayaan. Qaraxaasi khatarta badan isku dhigay oo asagana uu ku shahiiday, Allah u naxariistee. Waxaa la dhihi jiray kabtan inuu ahaa jaan ciidanka xoog ka tirsanaa, gaar ahaan guutada madaxtooyada, Bashiir nin la yaqaano u ahaa, Allah u naxariisto. Iridda laga soo galo madaxtooyada oo la yihahdo Kashmiir ayuu haystay. Isaga ayaana isku dhigay oo khatartaasi ama cadowga dhagartay rabeen in anaga nagu laayaan ka hor istaagay ayaan is dhihi karaa, sababtoo qaraxa hadduu toos baabuurka usoo geli lahaa hoteelka oo siday rabeen, dhammaan dadka hotelka jooga way baabi'i lahaayeen, laakiin maysa dhicin khatartaas, Allahna ku mahadsan. Dadka ugu badan ee ku dhintay banaanka hoteelka ahaayeen. Haweenkii hotel banaanka hotelkiisa dukaamo yara iyo meelo yaro kabara oo jaadka lagu gadiyo waxbaa ku yaalay. Adoo dadkaas banaanka hotelka joogay ayay dhimashada u badnaayeen, laakiin dadka gudaha hotelka joogay dhammaantoodaba wax dhimashaa maysa jirin, dhaawacyaa soo gaara un kaliya iyo hotelka inuu burburo bes.
Waxaa idinka dhintay mas-uuliyiinta dowladda waqtigaasi ka dhintay?
Ma jirin, dhaawacyadaas bisa kaliya jiray, waana wax kaloo dhimashaa maysa jirin. Adigu sida cadowgu waxay u rabeen uma dhicin, alxamdulilah shukri. 6 sano kadib maantay waa ka nool nahay, laakiin dhaawaca ama dhaawacaas maanta soo gaaray waxay ahayd dhaawac oo ilaa gacmaha iyo lugaha waa caadi, laakiin qof inuu madaxa ka dhaawacmo waa dhib. Adiga hadda waa roonahay, laakiin sanadadii ugu horeeyey madaxayga wuu kasii yeerayay micnaha Ha, weliba qeybahan dhinacan kale ah oo qaraxa iga dhaco inta u badnaa dhegtaan oo kale xataa si fiican wax ugu maqli jirin.
qaraxaas.
Markaas adiga sanadii 2016-ka oo dhacay, 17-ka ilaa iyo 18-ka, laakiin sanad maalmo iyo bilo kadibna waa kasoo caafimaadaya, alxamdulilah.
Waaya Maxamed, markaa kasoo tagna qaraxaas, waxaa ka mid tahay dadkii ku dhaawacmay oo weliba dhaawacyada ugu culus uu soo gaaray. Dhaawacaagii maxaad nooga sheegi kartaa, inkastoo aadan ogeyn markii aad dhaawacantay dib lagaaga sheegay oo qofkii dhaawacma la ogyahay ama si halisa madaxuna ay uga mid tahay goobaha ugu khatarta badan ee jirka biniaadamka?
Bal dhaawacaaga dib goormee u xasuusatay, halistiisa siduu ahaa, bal warbixin naga sii.
Horta hore ma markuu qaraxu dhacay mar uuro madow iyo qaac iyo xoogaa inay indhahana maaseeyaan ayaa dhacday, laakiin ani waxay ugu jirtay waa isbabaaray lugaha iyo gacmaha, waa fifiiriyey inaysan meel ii go'nayn. Markaan arkay oo aan roonahay, aan waxaa is dhahay bal khatarta kale ah inay niman kale soo galaan, sida hadduu qarax u dhacday caadada sida looga bartay argagixisada, markuu meel ay qarax ka dhaco, hotel ka dhaco, in niman kale hubeysan ay soo galaan, taas uun ka baqayay. Markaan isbaaray inaan soco kalaan is arkay, hadda waa orday. Waxaan siiyay marka dhinaca laamiga ayuu qarax ka yimid, dhinaca iridda madaxtooyada kasoo horjeedkeeda, wadadaas soo maray, wuxuu kasoo galay sayidka sida la sheegay, laamigaasuu ka yimid. Askar badana ku shahiiday oo mataqaanaa qaraxaas ka hortagtay. Markuu laamiga dhinac iska dhac, waxaan is dhahay marka dhinaca laamiga haddaa u carartid inay nimanka kusoo hujoomaan macquul ahay, haddaa roon tahay bal ka bax. Laakiin waan dareemayay inuu dhaawac soo gaaray. Dhinaca dambe gadaal dambe ku cararay, anagoo badan dhowr qof ah kolley. Anagu marka dhaawac socda ahaa, dhaawac garaaba maan ahayn. Waa cararay. Markaan cararay, sida hordhaca barnaamijka kugu sheegaba, markaan qaybtaas dadkaas tagaa, aniga gabar ah xataa gacanta ku wataa oo aan jiidayo, oo ayadana dad ka mid ah, laakiin aan isnaqaano oo Amal la yiraahdo, hadda kolley ma joogto, laakiin wejiga waxba kasoo gaaray. Gacantaa ka qabsaday, waa isla orodna. Adiga waxaan tagnay qaybtaas maqaayadaas. Markaas dad waxay leeyihiin marka gabadhan way dhaawac waaye, ayada gabadhan jiidooya. Marka anina caafimaad qaba isku maleeyaa, gabadha waxaa leeyahay ka gaarsii meel caafimaad ah. Marka la yidhi madax waa kaa gaareen, markaasaa wareer iyo waa tagaan qof dhiiggiisa arkay oo baqaa. Markaasaa waxaan dareemay jug inay soo gaartay, xoogaa waa wareeray, waa maradool. Marka kadib waxaana qaaday dadka ugu badnaa dhaawacyada ah, waxaa la wada geeyey Umma, isbitaalka Umma. Aniga iyo Jeyte iyo Maadana waxaa iyo Arizona waxaana la geeyey isbitaalka Digfeer. Isbitaalka Digfeer markii la geeyey, waxay ii sheegeen dhowr qodob ayaa madaxayga marka waxaa la yidhi tolmo iyo sharooto ayay noo soo bandhigeen. Aan marka tolmada xoogaa waxaan is dhahaa marka waa ku sharooteynayna sidaas u muuqan meesha. Kolley madaxa nalaga habeeyey, waa lii tolay, waa lii sharooteeyey, dhiiggayga waa la joojiyey, faashadaa liigu xiray, caafimaada liigu sameeyey. Telefoonkii waa ka cararay, dadkii waan raadinaya, ehel waa taqaanaa. Mar dambe hooyadii waxaa loo sheegay, waxaa la yidhi wiilkaaga qaybta meydadka ka raadso. Ilaa telefoonka markaas hay'adaha amniga, ciidamada booliska gacanta ku qabta telefoonka. Dadna marka dambe waxaa la yidhi lugiga gacanaa go'day, wuxuu yaalaa isbitaal Madiina.
Xogtaas yaa dhiibaya?
Dadka telefoonka qabanaya koley inay booliska in kale ma dareemi kara, laakiin marka dambe booliska ay keenay telefoonka oo waxay igu soo dhiibeen Oranjo, oo isagana waxaa xasuustaa Ismaaciil Oranjo oo warbaahinta qaranka ka wada tirsannahay, hadda agaasimaha Soona. Telefoonka wuxuu markaan ka soo baxay isbitaal kadib ii keenay. Markii dambe abtigii isbitaalka igu yimid oo u sheegay cidiina aniga fiicanahay, isbitaal Digfeerna aan ku jiro, laakiin markaas ma noola ogoleen in laigu keeno gudaha lasoo galo, maadaama jaam oo ahaa isbitaalka oo dhaawacyo badan la keenayo.
Yaa u sheegay marka in aad dhaawac tahay?
Way soo raadiyeen, abtiyaa soo galay oo isbitaalka iga soo raadiyey iyo arkay qolka ku jiray, emergency igu yimid. Markaasuu cidda wargeliyey. Hooyaday iyo aabbana waxay ku wareegayaan isbitaalada maray meydad iga raadiyaan ama dhaawacyada culus iga raadiyaan. Laakiin marka waa liilahaasii waxaa muuqda, weliba sawirka waa tusi doonaa daawadayaasha, anuu markaas telefoon ku hadlayo Ha, oo aan sugayo meesha jaami ah, dhaawacyada badnaa.
Dhaawac.
Qaybta emergency aan joogay, cibad dhig joojinaa liigu diray, laakiin weli ma liiga duubin meesha dhaawaca. Markaasi waxaan la hadlayay sawirkaasi hooyadii aan la hadlayay oo abti ugu dhiibay oo u sheegaya hooyana caafimaad qabo, isbitaal Digfeer aan ku jiro, xaaladeedana ay fiican tahay.
Ay, ma jirtaa in ay ahayd qofkii ugu cuslaa dhaawac ee kasoo gaara weerarkaasi SYL ka dhacay?
Wallaahi haddii ma is dhihi karo dad iga daran way jiri karaan, sababtoo ani ma tiro koobin, laakiin ani shaqsi ahaanteeda markaan ka hadlo, jug culus ay soo gaartay oo dad badan dhaawac, dad la go-een, dad lixda lixaad ku waayaa jiro, laakiin ani ahaanteeda si ani aaminsanahay wax culus ay soo gaaray. Alxamdulilah, haddana waa roonaa.
Way jugtaasi mise ayaa la dhibanayd ama culaysii ku weysay, mise sana dhaawacaas la jiiftay, maadaama dhaawac culus oo ahaa, madaxan ood ka asiib saa ii sheegtay?
Toro isbitaalka liiga soo baxshay, guriga la keenay. Adiga bilihii ugu horreeyay dhan waxaan qaaday qawaaf wax la yiraahdo.
Isbitaalka meeqa lagu waayay?
Isbitaalka Maalintii baana laga soo saaray maadaama dhaawacina uusan fudud ahaa. Markii adeegyadii wax noola sameeyo laga xiray, dad badan isbitaalka la imaanayay, gurigeyga daawooyinkayga wixiyga iyo maalintii dhayimadaba waa u laalaabanayay isbitaalka, waa tatagayay, laakiin waana ka soo baxnay. Laakiin ani ahaanteeda wiigag ama bilo ah waxaan qaaday qawaaf ah hadduu hoon yeeraba inaan qarax u malayo oo aan ka ordo. Marka qaar xataa aan ku sigtay micnaha inaan shoog ama waali ku qaado xaaladda haa, ilaa qofka markuu doojo gaaro oo kale hawo gedisaa loo sameeya, laakiin magaaladii weli kusii sugnaa. Habeeno badan inta aan guriga ku jiray haddaan hoon maqlo waxaan is leeyahay alla baawar qaraxa waaye, ka orod ama gambo. Shooggaas waa qaaday. Waa saa kuu sheegeena, sanado badan culays uu igu hayay, laakiin hadda alxamdulilah waa noolahay. Dhibkii ay nala damacsanaayeenna Alla waa naga badbaadiyay.
Imise sano culays kugu haya madaxa?
2 sano culayska waa igu hayay.
Maxaa dareemaysa labadaas sano? Maxaa dareemaysa? Xaaladaadu sidaa ahayd markaas?
Waxaan dareemayay shanqaraa ka yeeraysa madaxayga, oo qof adiga waa taqaanaa madaxiisa wax adiga shanqara ah baalaha alxanka lagu sameeyo kale waxay ka yeer oo kale madaxayga, micnaha inuu motoor ku shidnaa oo kale ayay ahayd. Kuleelna waa dareemaya culeys ah. Alxamdulilah haddana waa roonahay, waa fiicanahay, waa ninka xayiga hadda kula fadhiyo, Ilaahay waa noo saqiray.
Waaya, marka markii isbitaalka lagaa soo bixinayo, saaxiibada xagga kula sugnaayeen oo isbitaalka lagula geeyay? Saddexa ii sheegtay in isbitaalkaas ku tagteen.
Saddexdeennaba isbitaalka looga soo wada baxay.
Hal mar soo wada baxsay?
Waa kasoo wada baxnay. Adiga duhurkeena la geeyey, 11 saac galabnimona waa kasoo baxay.
Kii isbitaalka lagu gelinayay markii lagaa soo bixinayay, maxaa farqiga kuu dhexeeyay markaa qiimaysa?
Wallaahi markii aan isbitaalka nala geynayo horta miirka waa joogay, dhiigga waa iga socday, laakiin waa dareemi kartaa weliba jaama wuxuu nagu qabsaday isgooskan Taleex anagoo dhiig naga da'ayo. Oo marka waxaa is leedahay yaa hal mar ku geeyay isbitaalka, dhiigaa naga soo gacanteedaan ku ceshanaya dhiigga zaaid ay ahayd, kuleelna way ahayd qoraxda. Markii isbitaalka nala geynayo waa culeysaan dareemayna, laakiin markaan kasoo bixinay xoogaa nafisaan dareennay oo ah in dhiiggeena laga xiray, daawooyin qalajiyaal iyo daawooyin kala banaan la siiyey, xanuun baabi'iyaal ah. Xaaladeennuna way degneed. Kadibna telefoonkeyga waa lii keenay. Ehelkaygana hooyadeeda ama aabba iyo gurigaan degnaa ay igu imaadeen si xaaladeeda u ogaadaan. Iyagaa in ila joogay dhowr maalmood halkaasna ay igu hayeen. Alxamdulilah markii dambena waaba la soo degaba si xaaladeeda loola socdo, maadaama dhaawacu madaxa uu ka gaara ahaa, madaxa uu jugta iga gaaray. Alxamdulilah hadda waa fiicanaha.
Waaya, waxaa markaa dib u labano dhacdooyinka kugula yaabka badnaa ee qaraxaasi aad aragto, maxaan dhihi karnaa, Maxamed?
Wallaahi hadda hore qof qaraxa ku dhaca ama qof meel qaraxa uu joogay la yaab ma horaayo. Marka meesha joognay horta hore oo barnaamijku noo soo dhamaaday oo qaraxu dhici doono, xabadaa maqlnay. Ilaa xabadaha baabuurka wuxuu soo jiiray jagboonti yaali isgooska Siyidka oo ciidanka booliska ay degnaayeen ayuu baabuurka orod ku soo jiiray. Marka xabadaa lagu wada baabuurka, xabadaa yeeray, dareenku waa ay gala. Marka waxaa qof ay la taagneed hadda oo yar saaxiibkay oo luga dheer lahay markaas la joogay, waxaan ku dhahay, "Nin xabadaa yeeraaye, maxaa jiri kara?" Macnaa tuhum oo naxdin ah xoogaa iyo shashaki ah waa jiray. Waxaa is leeyahay waxay tahay xabadaan maanta, xabado badan ayaa yeeray, baabuurka waa lasoo xabadiyey. Haddana ciidan kaloo joogay dhagax tuur meeshaan masaajidka isbahaysiga agtiisa ah, ciidan kaloo jooga soo xabadiyey. Kadib Allah u naxariistay sargaalkaas ka tirsanaa ciidanka xoogga madaxtooyada ka tirsanaa, Bashiir aa xabadeeyey, haddana jugaana ku xigtay markii dambe. Markaasna ayay noo bilaabatay naxdintii ama jugtiina soo gaartay iyo inaan dhiig baxno iyo khatartii argagixisada ay rabtay inay nagu gumaado. Welina qarxyadii way dhacaan hadda Xamar. Waxaan ka xumaa in 6 sano kadib ay qarxada ay sii socdaan oo dad shacab ah oo anagoo kale ah in lasii gumaado. Waxaan leeyahay Ilaahay dhibkaa naga saaro.
Waaya, maxaa isbedelay 2016-kii hadda, Maxamed? Maxaa iskaa bedelay adi markaa dib u fiirisa qaraxaas iyo waqtigii ka horreeyay sida ahayd qaraxi markii sida aad noqotay, maanta sida aad tahay, isbedel caynkee maxaa dareemaysaa?
Wallaahi niyo isbeddel badan oo dhinaca nolosha ah, Maxamedkii ama hore oo 16-ka wixii ka horeeyey iyo hadda 2022-ka ah way jiraan. Isbedelkaas wuu muuqdaa, laakiin waa isbeddel dhinaca caafimaadka ah.
Laakiin waa noolahay, alxamdulilah. Isbedel waa igu dhacay nolosheeda ah. Qaraxa jugta dadka sida wax iisoo gaareen markii la fiiriyo waa wax yar waaye, laakiin jugta hoose iyo dhaawaca hoose uu ii geystay ayaa aada u weyn oo dhinaca caafimaadka ah. Alxamdulilah, hadda laakiin waa ronahay, dhib ma jiro hadda, oo laakiin saameyntii weli qaraxa way iga muuqataa, sababtoo ah markaasi nin caadi ah oo bulshadiisa nool nool oo caafimaad qabo oo ahaa, laakiin jugtaasi qofka ku reebtay urkutaale ku noqonay ya qofkii hore ma sii ahaanaya, qofka jirkaaga jilcaayo, awooddaada iyo meelo badan uu baalka kicina. Laakiin hadda alxamdulilah waa ronahay, Ilahay intaasuu ii qoray waana iga badbaadiyey, alxamdulilah alshukri.
Maxaa iskaa bedelay?
Wallahi ni isbedel hadda saasaa ma jira, laakiin waa fiicanahay.
Waa hagaag daawadayaal, waxaan halkaasi kusoo mafmeerayaa barnaamijka Waayo Waran. Barnaamijka isbuucan waxaan waraysi gaara la yeeshay wariye Maxamed Xasan Cali oo ka magac dheer National. Waxa uu ka mid ahaa wariyaashii u shaqeynaya waqtigaasi ilaa haddaba telefishinka qaranka. Maxamed, sida aad soo daawateenba, waxa uu ka mid ahaa dadkii uu asiibay weerarkii kooxda Al-Shabaab ay ka geysteen hotel SYL oo ka mid ah hoteelada ku yaala magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, islamarkaana tillaabooyinka u jira halka dalka looga arrimeeyo ee Villa Soomaaliya. Waa mahadsantahay, Maxamed.
Waa mahadsantahay Anas, adaa badan.
Intaan ku kulmi doono barnaamijkan mid la mid ah, nabadgelyo.